Haddii tan aan badiyo, waxaa hubaal ah, hadda iga qoraya, waxaa hubaal ah koobka unbeaten inaan ku qaadayno. Aniga shakiyaan ku gelin. Aniga haddii garoonka aan galo, duwa ilaa iyo sata waa dheeli jiray. Oo taageerayaasha reer Daynile, markii loo fiiriyo qaabka annaga aan u diyaarsannahay, moos carabka saaranaa tihiin. Maantana waxa waaye sida sibirka haddii annaga ay nugu tilmaamin, sida dacartii oo kale u dhaminayaan guuldarada.
Waa tahay, waxaanu ku sugannahay garoonka garoonka Injineer Yariisow. Waxaa garabkeyga taagan taageeraha weyn, sidoo kaleetaba dhiirigeliyaha xulka degmada Wadajir oo maanta dheelayso oo 9 dhibcood haddana haysato. Kabtan Abaabale, soo dhawaaw. Maanta maxay tahay rajadiina?
Rajadeena waxaa waaye, waa dareemi kartaa, cayaaraha kuwa ugu muhiimsan waa kow, labo, saddex. Saddexda haddii awood aan ku soo badiyo oo maanta 9 dhibcood aan wato, tan waa tii ani maaragtay shaayacabkayga waa 12 dhibcood inaan maanta aan gaarnaan rajaynaa, insha Allah, ha.
Waa tahay, waxaa la leeyahay xulka idinka soo horjeeda Daynile, taageerayaashooda qaarkood aanu waraysanay waxay inoo sheegeen in xulka Wadajir guuldarada maanta sida sibirkii oo kale inay u dhadhamin doonaan. Bal ka waran?
Waa siday dhaheen, laakiin garoonka markii la galo isbeddel badanaa dhici karo. Sida annaga aan ku soo baxnay iyo cayaartooyda ee noo diyaarsanna, waxaan aaminsannahay cayaartooyda iyo taageerayaasha reer Daynile, markii loo fiiriyo qaabka annaga aan u diyaarsannahay, moos carabka saaranaa tihiin. Maantana waxa waaye sida sibirka haddii annaga ay nugu tilmaamin, sida dacartii oo kale u dhaminayaan guuldarada oo ayaga weli ku hari doonaan. Anigana waxa waaye ay shooshoob ay ii noqon doonto, insha Allah.
Waa tahay, sagaalka dhibcood sharxaad naga sii, sidee ku soo gaarteen?
Waxaan ku soo gaarnay, hadda waa dareemi kartaa, cayaarta koowaad markii la dheelaayo juhdiga iyo muhiimadda ugu horeyso horta taasaa la siiyaa. Waa awoodaan ku badinay. Tan labaad sidoo kale juhdigii aan ku bixinay waa badinay. Mid saddexaad annagoo isdhihi karno haddii oo xataa barbardhac aad heshiin waa okay ah, haddana awooddii aan sii laba jibarnay. Marka marba haddii saddex cayaar isku xigto oo maaragtay isreereebka aan ku soo badinay, oo hadda maaragtay cayaartan tan ugu dambaysa isreereebka ay tahay, haddii tan aan badiyo, waxaa hubaal ah, hadda iga qoraya, waxaa hubaal ah koobka unbeaten inaan ku qaadayno.
Waa tahay, hore muu qaadeen?
Weli, laakiin anaa ka dhinnahay nasiibkayga iyo duulasha aan ila jiraan aa ka maqnaayeen reer Wada Jir. Weli ma isoo kacsanin iyaga, hore ma iisoo kacsanin. Ebel waxa waaye waa Beri iyo Dharkeenley iyo meelahaas duulasheeda meelahaasay jireen. Dharkeenley sanadka daraad, sanadka markii ay qaadaysay ayagaan taageerayay, duulasheedii ayagay siisay. Waa Berina horaan u soo matalay, waa wax walbaa soo aragnay. Sanadkan waxa waaye guddoomiyahoo cusub iyo Abaabalo duulashiisii oo ku cusub. Sanadkan Wadajir wax ka filo.
Waa tahay, Abaabal waxaa la leeyahay duulashiisa maadaama asagoo qof culus yahay, duulashiisa insaasoo culus inaa fududaa tus horte.
Aniga shakiyaan ku gelin. Aniga haddii garoonka aan galo, duwa ilaa iyo sata waa dheeli jiray. Marka insha Allah duulasheedii iyo maanta iyo wixii nugu jirabo cayaartooyda kalaan ku shubaynaa. Weli ninka booskayga ka dheelaayo kubaddeeda dhan asaan siinaa. Maanta weli diibka asagoo ka imaanaa. Aniga duba ilaa sataan ahay, diibna waa gey jiray.
Abaabalo, bootadaas markii ciyaarta ee dhammaato amaa dib kuu soo raadin?
Hadda adaan ku soo raadinaa ani maanta markaan badiyo, ha iga dhuuman. Ha iga dhuumanin. Maanta markaan badiyo weli inaan waxaan aan jeclahay weli, inkastoo koox dhimanayso ay dhegdhegshaal badan tahay, laakiin waa iska fajinaa, adina waa ku soo qabanaa. Dadka aad ku sheegaysid dacarta iyo sibirka, insha Allah adaa fariin naga gudbinaa.
Waa tahay, aad iyo aad aa mahadsan tahay.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ria Money Transfer waa xawaalad caalami ah oo ka shaqaysa in ka badan 165 waddan oo caalamka, waana mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn adduunka ee ka shaqaysa dirista lacagaha. Adeegani wuxuu bulshada Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha Yurub, Ameerika iyo qaaradaha kaleba u sahli doonaa in sida ugu fudud ay lacagaha biilasha iyo lacagaha kaleba u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda ku nool dalka hooyo. Hannaankan waxaad si sahlan lacagta ugu diri kartaa online-ka ama moobaylkaaga. Waxaad kalood booqan kartaa wakiilada kuugu dhow ee Ria Money Transfer ay ku leedahay dalka aad ku nooshahay. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi ama nagala soo xariir WhatsApp number +25263744444.